Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawadaha nagala xidhiidha ay ku soo dhowaada warka Raadiyo Kulmiye.
Muran ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo cod u qaadaya heshiiskii madaxda Soomaalida ee arrimaha doorashooyinka.
Israsaaseen askarta Soomaaliya iyo kuwa Kenya ku dhex martay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Kenya iyo dibadbax mar kale degmooyinka gobolkaasi ka dhacay.
Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay Shabaab ka soo furteen carruur ay qaraxyo u tababarayeen kana dileen saraakiil.
Dagaal u dhexeeya kooxda Macawiisley iyo ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad ay basaasnimo ku eedeeyeen ku toogtay gobolka Hiiraan.
Askar hor leh kana tirsan ciidanka boliiska Soomaaliya oo maanta la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa duhurnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad 2020. Iminkana warkii oo fidsan. Warkana waxaa si wada jir ah maanta idinkugu warramaya Maxamed Shuuriye iyo anigoo ah Cabdicasiis Okey. War soo saaraheenna duhurnimona waa Cabdiqani Cabdulaahi.
Israsaaseen u dhexaysa askarta Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya ayaa maanta ka dhacday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kale maamulka gobolka Gedo uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Kenya xilli dibadbax mar kale degmooyinka gobolkaasi maanta ay ka dhaceen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo koobaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa israsaaseyn kooban ku dhex martay maanta xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo Kenyaan ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxayna wararka sheegayaan in ciidamada Kenya ay iskaga baxeen fariisimihii ay ku lahaayeen xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maanta banaabax weyn uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuna taala xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo banaanbaxa dhigayay, taasina ay keentay in ciidamada dowladda ay la dagaalamaan ciidamada Kenya. Degmooyinka gobolka Gedo waxaa maanta ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka gobolka Gedo, waxayna arrintaasi ay imaaneysaa kadib markii ciidamada Kenya ay dileen dad shacab oo ku sugnaa magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. Banaanbaxyaal aad u caraysan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dowladda, iyagoona sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada Kenya.
Waxaa dheer dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa meel uu joogaba in dhiiggiisa maalin walbo dawaco ay cunayso. Libaax ma ahan cunaya inay dawaco cunayso. Waxaan ka codsanaynaa ciidamada Soomaaliyeed meel kastaaba dhammaanaya waa walaalihii iyo aabbayaalkii baynaan si sharci wax uga qabanin inaan intaan dadweyne ku galno aan xal ka gaari waayi doontaan.
Kenya waxaan ka qabnaa Kenya dumar, carruur, ciyaal, wax laga hadlaayo ma leh. Kenya Farmaajo hadduu wax ka qaban waayo tookadan, asagana ma rabno, dowladna ma rabno, ra'iisul wasaarena ma rabno, baarlamaanna ma rabno. Soomaaliya cadowgeeda gurguurta, midka geedaha fuula, midka soo gabanaya kibiley dadka duushiyo naaga annagoo shan gabdhood aan hadda ka hor ka soo qaadanay qori dhisiga madaxaa waa laga qaaday isanka Ilaahay waa ogyahay soo maaha. Hadduu wax ka qaban waayo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo ay wax ka qaban waayeen, rag shiid iyo dhagaxaan ku gelaynaa, shiid iyo dhagax.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuux Xaaji Macalimow ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana ciidamada Kenya, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda ay heegan geliyeen dagaalkan uu ka bilaaban doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Annaga saas halkaan imaashada aan isugu imaanay ma ahan inaan baryeysana, ma ahan inaan bannaan iska bannaan baxno oon iska orodno. Waxaan tusaynaa dadka inaan wax iska celin karno. Maanta waxaan farriin u diraynaa Kenya. Kenyana waxaa taagan dadka Soomaaliyeed, gaalo iyo Soomaaliya la isugu jiraa. Uma soconno dadka Soomaalida.
Dadka Soomaalida dadkaan ay ka mid yihiin waxaa la rabaa inay jihaad u diyaargaroobaan dadka Kenya dhex degan oo Soomaalida. Dadka la laaynayo oo masaakiinta ah oo soo fiirsanayseen, media ka fiirsanayseen, oo qoriga faalka sida aragta lagu yeelay, waa dad dadkaan ka dhashay, waa dad muslim ah. Ninkii yeelayna waa nin gaal ah oo Kenyaati ah. Dadka la raba inay iska celiyaan waa dadka halkaan taagan. Dadka Shabaab aan la dirirna ma ogola, laakiin Kenya la dirirna waa ogol yihiin. Saas oo ah Shabaabka haddaad ka cararteen, Kenya gaala ayadaan dagaalka nagu bilowday, diyaar garoow, waa la diriraynaa. Kenya annaga inaan la dirirna maana rabin, laakiin ayadaa dagaalka nagu bilowday. Laga bilaabo maanta haddaan joogno gobolka waa laga wada banaanbaxay, ciidamadii joogana waa heegan. Madheerana xabad laguma bilaabayo. Madheero dad Soomaaliya hadda gan oo annaga nala mid ah, masaakiin ah. Xabadda waxay ka bilaaban doontaa Nairobi gudaheeda haddii Ilaa raalli ka noqdo. Intiinana waxaa laidinka rabaa nin kastaba gudaha Kenya inuu ku xisaabtamo inuu guryo cadcad ka qaato. Ismaqlaynaa? Guryaha Kenya inaad u diyaargarowdaan Nairobi, kuwa gaalada ay leedahay inaad guryaha cad ku raaxaystaan aa laidinka rabaa.
Tan iyo shalay magaalooyinka gobolka Gedo waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dhibaatada ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka gobolkaasi, iyadoona degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo tuulooyin hoos yimaada ay ciidamada Kenya ku dileen dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalada Ceelwaaq ay tahay meesha keliya ee hadda lagu dhibaateeyo shacabka gobolka, islamarkaana ay dhowaan geyn doonaan ciidamo militari ah.
Muran ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ka soo shaacbaxaysa meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Dadka qaarkiina aragtiyo kala duwan ayay arrimahaasi ka qabaan. Dhinaca kalena, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaadaya heshiiskii madaxda Soomaalida ee arrimaha doorashooyinka. Warkaasi waxaa isku soo koobaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Warar ay si madax bannaan u heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in isqabqabsi ka taagan tahay xilku wareejinta ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, ayaa warqado aan xogta ku helnay in uu u diray xafiisyada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kan madaxweynaha waxa uu ku sheegay in sharci ay tahay inuu isaga xilka ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha cusub. Hase ahaatee, waxaa lagu wadaa in uu xilka kala wareego ra'iisul wasaaraha cusub sii hayihii xafiiska joogay labadii bilood ee u dambeysay, Mahdi Maxamed Guuleed, ku-xigeenna uu ahaa Khayre. Murankan ka taagan cidda xilka ku wareejinaysa ra'iisul wasaare Rooble ayaan la ogeyn sida uu saameynayo munaasabadda xil wareejinta oo la tilmaamayo in berri ay qorshahu yahay. Waxaa kale oo xusid mudan in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay doodiisan xil wareejinta imaanayso iyada oo xafiiskii uu ka talinayay ay ugu dambeysay ka hor inta aan xilka laga qaadin. Dhinaca kale, xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa goordhow ama daqiiqado ka hor si rasmi ah uga furmay kulan ay si wada jir ah u leeyihiin labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi ama shirkaasi oo ay cod ugu qaadayaan heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, heshiiskaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Labada gole waa guddoonka labada gole, xildhibaanada iyo senatarada ayaa xaadir ku ah kulankan, waxaana jira hadalhayn ku saabsan sida ay dooddiisu u dhacayso. Guddoonka ayaan weli shaacin in dood laga yeeli doono ama xildhibaanada qaar ay ka doodi doonaan heshiiska iyo in ay noqon doonto oo keliya codqaadis, waana laga dhowr sugayaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawliid ayaa si toos ah waxa uu kulanka baarlamaanka ee haatan furmay ugu jeediyey khudbad gaar ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo oo dibadbaxyo ay ka dhaceen. Waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay halkaasi ka geysteen gabodfallo. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay samaysay dulqaad ku aadan derisnimada, balse Kenya aysan dhowrin intaasi, ayuu yidhi. Ciidamada Kenya ee AMISOM ka mid ah iyo kuwa aan ka mid ahayn intaba waxay si joogto ah dhibaato uga geysanayaan gobolka Gedo, ayuu hadalkiisa raaciyey Mawliid Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka soo furteen carruur ay qaraxyo u tababareen kana dileen saraakiil, sida warbixinta warkaa uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgalle ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose waxay ku soo furteen carruur ay Al-Shabaab ku haysteen tuulo u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya ayaa carruur u badan kuwa aan qaangaar ahayn oo tiradooda gaaraysa 40 waxay ka soo furteen tuulada Nuunaay oo hoos tagta Bariire. Taliyaha ururka 43aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Axmed Xasan Siyaad ayaa sheegay in Al-Shabaab ay carruurtan u tababarayeen qaraxyada ay ka geystaan dalka. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in ciidamada ay gacanta ku hayaan iyaga oo nabad qaba carruurtii ay qafaasheen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ku dileen howlgalkan xubno gaaraya ilaa iyo 16 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidaan oo kale ayay ciidamada dowladda waxay carruur ay ka soo furteen Al-Shabaab howlgallo ay ka sameeyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose dabyaaqadii bishii Juulaay ee sanadkan. Militariga Soomaaliya ayaa sheegta in howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dilaan dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aysan soo bandhigin inta badan magacyada iyo sawirada xubnaha ay sheegaan inay dilaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa dad basaasnimo ay ku eedeeyeen waxa ay ku toogteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxa inoo eegeysa waryahayga Shamis Xasan Haruun.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay maanta toogasho ka fuliyeen deegaan dhaca gobolkaasi. Deegaanka toogashadu ay ka dhacday ay Al-Shabaabna ku toogteen ayaa waxaa lagu magacaabaa Bu'a Qable, waxauuna ka tirsan yahay gobolka Hiiraan. Laba ruux ay ahaayeen dadka ay Al-Shabaab toogteen, waxaana ay ku eedeeyeen falal basaasnimo. Dadka ay toogteen ee labada ruux ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Axmed Maxamed Abuukar oo ah 33 sano jir iyo sidoo kale Cabaas Maxamed Cismaan. Al-Shabaab ayaa waxa ay fagaaro isugu keeneen dad, waxa ay ka hor sheegeen in ay ku eedeeyeen falalka basaasnimo, islamarkaasina ay qirteen. Inta badan Al-Shabaab ayaa deegaanada ay maamulaan waxa ay ku dilaan dadka ay sheegaan in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka howlgala.
Askar hor leh kana tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida warkan uu ku eegaya Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goorrow ka degay xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaasoo gaaraya ilaa 50 askari, waxaana diyaarad qaas ay ka soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dejisay garoonka diyaaradaha Awaasnuur ee Dhuusamareeb, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada maanta ka degay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku biiri doonaa ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran, kuwaasoo ku sugnaa xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan ee maanta Galmudug ay soo gaaraan ciidamo kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo xoojin doona ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug. Ciidamada ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee soo gaaray Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana halkaasi maanta kusoo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Lama oga sababta ka dambaysa ciidankan ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee soo gaaray Dhuusamareeb, laakiinse wax maamil lasoo dhaafa la sheegay inuu jiray khilaaf xoog leh oo ka dhex jiray saraakiisha ciidanka Ahlu Sunna ee ku biira dowladda iyo madaxtooyada maamulka Galmudug.